Wiilkayga, wiilkayga, wiilkayga Raaju, wiilkay, adiga iskuulka waxaa u diiday? Iskuulka waxaa u aadi weysay? Aabbo, ani iskuul ma rabo, iskuul ma aadayo, waayo ani hooyaday hooyo baanay. Cazaam, wiilkaaga aad ayuu qurux badan yahay, laakiin dhiblow waa isaga. Iskuulka muxuu u aadi waayey? Waxaas kun riwaayada soo socon doonaan. Guys, waan salaameynaa. Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam. I hope, waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo booqatay YouTube-keyga, subscribe saar saa u gaaro 10,000, 20,000, 30,000. Ahi intaas kadib, mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad, mar kumaad, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay soo oy qadaray maanta inaa hortiina soo istaago. Waxaan filayaa saa aniga caafimaad u qabo inaa caafimaad u qabtiin. Haddii ay tahay marka kugu soo booqatana, soo dhawaawo, gacan furo ku soo dhawaawo, koobka shaaha soo qaado, subscribe-kana dhiigga keen. Aad baa u mahadsan tahay. Shanta qofoodna asxaabtaadana u sheegaray saa u gaarno 10,000 iyo 20,000. Aad baa u mahadsan tahay, walaasheeda qaaliga iyo walaalkeyga qaaliga. Maanta maxaa wadaa? Maanta waxaa wadaa wax kale ma ahan, waxa luuqlayga soo dhigay la dhahay: "Cazaam, maa ka soo hadashid? Maxaa kugu dhacay? Mise waa necab tahay?" Okay, waxaa rabaa in aan ka hadlo video luuqlayga soo dhigay, rabay in aan ka hadlo. Videogaasna waa Daaci Bilan, gabadha laha Daaci Bilan oo joogto Hargeysa ayaan u malaynaa. Gabadhaasi ayaa luuq laga soo dhigay, la dhahay: "Maa kasoo hadashid? Maxaa kaa qaldan?" Aniga walaalahayga qaaliga, dadka igu xiran oo still i daawada YouTube-kayga, haddii ay rabaan in fariin iisoo qoraan, waxay soo qori karaan koray tagaan profilkayga Instagramkayga meesha saaran, Instagramkayga ayay igu soo qori karaan. Korna waxaa saaran Snapkayga, Snapka ay igu soo qori karaan. Wax walba ay soo qortaanna waa balan inaan sameeyo. Aad aa umahadsantihiin dhammaantiinna, soona dhawaada. Okay, Daaci Bilan ayaa maanta ayaa maan qabsatay wiig gudihiisa. Wiig lama gaarin, laakiin waagii marka ugu horreysay ayada waxay haysatay tira gaaraysa 50,000 oo followers ah. TikTokga way geshay sida ah Shumure oo kale. Shumure hadkoo chance ayaa soo maray, chancekaasina wuu ka faa'iidaysan waaye. Hal wiig gudihiisii ayaa lagu gaarsiiyey 1 million. Laakiin ayada Daaci Bilan waa gabar aqli leh saan filayo. Ayadana hadhow inta dambe video ayaan talaga siinayaa. Waxaa rabaa in videoda isla daawano, kadibna waxaa ra'yigeena ka dhiibano sida u aragno.
Waxaa igu soo dhegsanaa hablo badan badan oo dee hablihii saxda ahaayee Soomaalida ahaayee wax garanayay, walow aanay ahayn ay yihiin hablihii ajaaniibtu qabay. Kuwaas horta walaa idinku naguma jirtaan. Inamadii iyo hablihii wada dhashay Soomaalida ahaabaa gorgortamaya, wada hadlaya, waxaa ka wada hadlaya. Marka habla waxaa idin leeyahay, mid kasta Faarax bay iska dhaadhicinaysaa. Yes, Faarax waa haddaa qof nin Soomaaliya kaa isku qurxinaya, isku hagaajinaya. Marka naftayda laga yimaado, waa Soomaali boys, cid kale ma isku hagaajinaya. Iska dhaadhicinta, ereyga iska dhaadhicintana sidaa u fahma. Waxaan idin leeyahay wacana wanaagsan meel kasta idin joogtana. Xabadna xabadna ahaada. Dunidan Rabbi baa abuuray, ragga Soomaaliduna waa hogaaminaya. Xabadan niyada geliya. Haddaanay adduunka Ilaahayna jiri lahayn, inaguna nalama abuurin, cid kalena ma jirte. Markaa horta alxamdulilah. Waxaan leeyahay hablaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ugu celinaya, nin kasta oo dunida daafihiisa saara oo Ilaahay abuuray, ay ugu horeeya ragga Soomaalidu, ma ogtiin feedhiisa u dambaysa in inalaga sameeyey? Ragow, dunida Ilaahay baa idinku abuuray, annagana mas'uuliyiin, maxaa mas-uuliyadeeda idinku Ilaahay idin saaray. Meeshaa noo jihaysaan waa u jihaysaan. Haddaa xumaataan waa xumaanayna, haddaa wanaagsanaataan waa wanaagsanaanayna. Dumarkiinana u naxariista, waaba ogaho si wanaagsan wanaagsan baa noogu naxariisataan. Intaana in kasii badisaano aada noogu naxariisataan ayaan sheegaya. Hablaha Soomaalida xabad baan leeyahay. Ilaah baa idinku dhaariyay, nin kasta oo adduunka saara, weliba ugu horeeya Soomaalidu, uu shaqeeya, ka kuuliga ku jira shaqeynaya, dhismaha saara, lacagtu soo qaato gabar buu geynaya. Ilmaha yare hadduu darimka sheeka baradkaayo, caruurta dhalinyara hadduu sheekeynayo, wuxuu ka fikirayaa gabadhaas maxaa dhaqaale kusii lahayd. Eeg, inamadeenu inalama ogola wax la-aan, inamay diidin, laakiin innaga horta xaba isla fahano. Ilaahay subxaana watacaala intaan anigu keli u ahaado, haddaynu dumar nahay, mid kasta markay ducaysanayso ha ku ducaysato: "Ilaahow, aniga waxa isiisa wax iigu dar. Ilaahow, aniga taajirad iga dhig.
Intaa nin kale xoolihiisa adigu raadinayso, adigu horta waxtaa Ilaahu taajir iga dhig. Hablo xabadda idinku waa isku dilaysaan, waa isku yasaysaan. Nin taajira, nin taajira ee adig horta noqo, ee adig taajir noqo. Ninkaas waa nin rageed, waa nin wanaagsan, wallahi waa aqoon-yahan, uu qurux badan yahay, gabar baa ka dambaysa. Simbalisi lacag waxba ma tarto, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Markaa waxaan leeyahay hablo istajiya, xumaan ma oran anigu, inamadeena unbaa inoo wanaajiya. Dee saasay isku wada ognaa dhammaan.
Daaci Bilan waxay ka hadashay, waxay dhahday intaa adiga raadinaysid qof taajir ah, kow adiga ku duceyso, waxaa dhahdaa Ilaahayow taajir iga dhigo, Ilaahayow maal isiiyo, markaasa maalkaas Ilaah isii, Ilaahay qof wanaagsan isii, ku duceyso. Laakiin aniga ahaan dee gabar ba ahay, dumar ba ahay, dumarkan waxaan u sheegayaa talaas aan ma siinayaa. Okay, dumarka inta badan waxay dhahday waxaa anaga laga abuuray waa lafdhabarka oo ragga ah. Waa runteeda. Waxay ka hadlayso, waxay taagan tahay raggaani waa aabbaheena, waa walaalkeena, waa ilmaheena. Dee waa inaan dee nimanka faqiirinta ah waa inaan aniga caawinaa. Bushu garanaya, bushu garanayo ay taaganta gabadhan. Waa video koowaad daawanay, video labaad, okay.
Bilan isbuucii u dambeeyey social media waxaa la soo geliyey Daaci Bilan oo la weeraray, daaciyadii oo dumarku weeraray, daaciyadii oo dagaal lagu qaaday. Arrintaa dagaalka maxaad ka leedahay?
Sabab allaaliya sabab laysoo weerarayaan jirin. Maxaa sameeyey? Maxaa ahay? Meeshaa ku suganay ma garanaya. Waxaa ku suganay magaalo madaxdii caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho cadey. Meeshana meel laysku hanjabayo, meel laysku cawajugleeyayo, waa magaalada keliya aan ka yaabe af Soomaali ma ku hadlaysa? Haa, gal bes. Wallaahi waa magaalada keliya aan ka yaab af Soomaali haddaa ku hayso jeexaa dhan magaalada ada iskale. Markaa waxaan leeyahay Muqdisho kala baroo bar.
Daaci Bilan oo su-aal la weydiiyey, la dhahay Daaci Bilan oo lasoo weeraray, gabadhii oo ugu horeysay ee hadda ka hor in Daaci Bilan in ka horteeda aysan qof walba aysan arkin, qofka ugu horeeyey oo video ka duuba oo wareysta oo dhahaa ragga Soomaaliyeed maxaa dhihi lahayd faqiirinta. Gabadhan kadib markay hadashay, gabadhii su-aasha weydiinaysay baa maanta su-aal weydiisay ee dhahday Daaci Bilan oo waxaa maqlay in lagu soo weeraray, hablaha Soomaalida kusoo weerareen, maxaa ka jiro? Su-aal aad u muhiimsan baa la weydiiyey, jawaabteeda rabnaa inaan ogaano. Asxaabta qali, soo dhawaada.
Isbuucii u dambeeyey social media waxaa la soo geliyey Daaci Bilan oo la weeraray, daaciyadii oo dumarku weeraray, daaciyadii oo dagaal lagu qaaday. Arrintaa dagaalka maxaad ka leedahay?
Sabab allaaliya sabab laysoo weerarayaan jirin. Maxaa sameeyey? Maxaa ahay? Meeshaa ku suganay ma garanaya. Waxaa ku suganay magaalo madaxdii caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho cadey. Meeshana meel laysku hanjabayo, meel laysku cawajugleeyayo, waa magaalada keliya aan ka yaabe af Soomaali ma ku hadlaysa? Haa, gal bes. Wallaahi waa magaalada keliya aan ka yaab af Soomaali haddaa ku hayso jeexaa dhan magaalada ada iskale. Markaa waxaan leeyahay Muqdisho kala baroo bar maanta anaa le. Sabab allaaliya sabab lay dilo wax laygu sameeya maba oran bee. Horta wax khaldan hablihii kama
Waxay taagan tahay waxaan ku suganahay Muqdisho imaaday, qof Muqdisho joogana lama taaban karo. Waa sax, haddaa Muqdisho af Soomaali ku hadlaysid ay dhahday qof ku taaban kara ma lahan. Arrin waxuna kama hadlino, raggeena ha wanaajino, raggeena ha wanaajino, ceeb ma keento. Waa sax, waa runteeda, raggeena ha wanaajino, ceeb ma keento. Okay, hey,
Hablihii ma oran waa sidaa, sidaa ma oran. Markaa sabab allaaliya sabab hablo badan baabay taageeray. Hal eray baan raggeenna ayn wanaajino. Haddii daaxigu soo weerarayo yaan kale wanaajino, cid allaaliyo cid kalaynu wanaajino haba yaraatee. Wallay ka dumarka ragga cadaankaa qaabana hadday isleeyihiin Faarax baa sida annaga Faarax baa inta Soomaali joogta hablo intaa naagaha maqan baan sheegay na annaga Faarax baa na huran, Faarax baanu iska dhaadhicinaynaa, Faarax baanu dabada u dhaqaynaa, Faarax baanu dabada ka riixaynaa, Faarax baan ku odhanaa soco, hore u soco. Hadduu madow yahay annagaa leh, hadduu cad yahay annagaa leh, hadduu cas yahay annaga, hadduu shiir badan yahay annagaa ku qanacsane, idinku noo daaya uun.
Dad badan baa waxay xiisaynayaan oo habeen iyo habeen ay u taagan yihiin borogaraamadaada. Ma u malaynaysaa inaad, ma garanaysaa, soo bandhigi doonto casharo badan oo hablaha Soomaaliyeed intii ku soo raacday mooyaane inta kale aad ugu tala gashay?
Waar hawlo badan baa soo socsocda. Sheeko waani ku sheegay xag sare waa ka soo bilaabay. Anigii hablo kaleba arrinka waa soo wadnaa. Hablaha intii wax qaadatay ee dhagihii waansan baa Ilaahay waaniye, waa wadnaa sheekada.
Daaci Bilan, aad iyo aad baa umahadsantay sida barogaraamka aad nagala soo qayb gashay. Waxaanu nahay dadka keliyaatee ku aaminsan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aaminsan, hablaha kuu hoggaansamay, hablaha.
Shay gabadhan maasha Allah, yani gabdhaha qurbaha ku nool oo ajaanibta naga raacay, Kuwaasi mana matela, managa mid ahan, like Faarax dumarka kale ee Soomaaliya joogaan, xalimooyin kale Soomaaliya joogaan ama wadamada kale joogaan, dee aan weli ajaanib aysan raacin. Dee Faaraxeena taa kacsano, Faaraxeena aan caawisano, Faaraxa dhahno kac, hoosha qabso. Waayo Faarax walba aragtid oo nii jabay, waxaa nii jibiyey waa dumar. Dumar nii jibisay ee niyadiisa u dhisno, aan dhahno kac, hor u soco, istaag, inaan dhahno waa noo fiican tahay. Waxay dhahay saxaabta qaaliga, aad umahadsantiin. Videokan kusoo koobaya insha Allah bilahi kariim. Video xiga nabad, barwaaqo iyo caafimaad waxaan ku rajeynayaa. Sidaas iyo nabadgelyo.